Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheeya ee warkan uu soo gaari doono, waxaan rajaynaynaa, daawadayaal, in ay cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan walaalo Soomaaliyeed oo shalay siyaabo kala gedisan degmooyinka Balcad iyo sidoo kale degmada Xamarweyne lagu dilay. Aynu ku horeynaya Balcad. Shalay markii abaaraha halkii saac oo subaxnimo ay ahayd, waxaa la dilay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Cali Taliya Cariif Hadaafow oo ka mid ahaa dadka xoogsatada ah ee bajaajka ku shaqaysta. Waxaana lagu dilay waaxda Xaawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dilay Xasan Juule Shaakir. Ninkaa dilka geystay oo aan sawirkiisa idin tusi doono, gadaalna idinka tusi doono, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay isagoo raba inuu baxsado. Dhinaca kalena, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay marxuum kale. Askari ka tirsan ciidamada ilaalada ee deegaanka Xamar, ciidanka lagu magacaabo, ayaa waaxda Gobonimo ee kawaanka Xamarweyne waxa uu markaasi ku dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Abuukar Axmed Nuuraani. Waxaana dilka geystay Qaasim Ducaale Cabdi. Marxuum Abuukar Axmed Nuuraani waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi 65 sano jira. Dabcan sawirka aa ujeedaan ninka odayga ayuu ahaa, isagoo waxa weye aan waxba galabsan ayaa la dilay. Waxaana dilay ninka fanaanada jaallaha qaba ayaa dilay. Sidoo kale bajaajka waxa saaran waa meyd. Dabcan go ayaa madaxa laga saaray, dhiiggiina intii aynu qarin karnay waynu qarinay. Waa marxuumka kale oo lagu dilay degmada Balcad. Waxaana dilay ninkan marna jaakada qaba, marna garanka. Laamaha ammaanka ayaa labada ninba gacanta kusoo dhigay, waxayna ku jiraan gacanta laamaha ammaanka. Magaalada Muqdisho in dhawaale waxaa soo badanaysay dilalka loo geysanayo dadka iyo guud ahaan dalka. Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu la wareegay, waxaa xoogeystay dilalka macno darrada ah ee shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo, ay u geysanayaan qaar sharafta ciidanka inay dhaawacaan raba, kuwaas oo dadka xabad nool nool u adeegsanaya. Arrinta iyada ah waa ay soo noqnoqotay. Waxaa si fudud, inkastoo qadarta iyo wadku mar walba meesha asbaabta kuugu imaanayo ee meesha taallo, haddana waxaa si fudud ku agoontooba oo asay ku qaada oo dabcan dhibaato culus ay soo gaartaa dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka dhibanayaal ayay u yihiin. Hooyo ninkeedii oo waxa weeyaan xaalad ama duruuf adag laga yaabo in markaasi ay caruur ku korinayeen uu u shaqo tegey ayaa 2000 iyo 5000 wax lamida loo dilaya. Dhacdooyinka la yaab kale ee labadaas nin ku dhinteen shalay, ee labadaa nin ee mujrimiinta ay dhiigga nimanka Islaamka ee Soomaaliyeed u daadsheen, waxay ahayd qadar lacageed oo aad u yar. Labadaba 5000 ayay ku dileen. Waa wax aad looga naxo run ahaantii, waana wax wax ka qabasho u baahan. Laamaha amniga waa gacanta ayay kusoo dhigeen oo wax wanaagsan ayay qabteen. Dabcan maysa baxsan raggii markaasi qaatiliinta ahaa, laakiin in cadaaladda la hor keeno oo dowladdu ay weliba disho, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, islamarkaana ay ku quus qaataan kuwa dadka sida macnadarada qoriga ugu fiiqaya ee deetana xabadda la dhacaya ayaa loo baahan yahay. Waa tahay daawadayaal, run ahaantii waxaa loo baahan yahay in arrinta iyadaa wax laga qabto oo ay dowladda Soomaaliya wax ka qabato. Tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheikh uu talada waddanka qabtay, dhibaato aad u xoogan oo dilal badan oo soo noqnoqonaya ayaa la maqlayaa. Si macno darro ah ayayna dadka Soomaaliyeed ay u lahanayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in uu arrintan iyada ah wax weyn uu ka qabto, isla markaana qof walba oo qof dila tiirka la hor keeno. Mararka qaarkood ayaa sulux iyo waxa weeyaan afaar qabiil iyo lagu xalinayaa, mag baa la bixinayaa, hoostaa laga sii deynayaa mag. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan way sii dhiiranayaan. Qof walba markaa inuu wax iska dilo way fududaanaysaa marba haddii lasii deynayo, laakiin in cadaaladda la marsiiyaa. 5000 oo shilin Soomaaliya in qof Islaama oo Soomaaliya loo dilo waa waxaan la aqbali karin. Run ahaantii waa waxaan la aqbali karin, waana wax runtii aad iyo aad u naxdin leh weeyaan. Dadku way walaacsan yihiin run ahaantii. Qof kasta oo qori lagu soo taago hadda kadib, waxa weeyaan waxaan haddaan cadaalad la marsin, waxa uu haysto dhan inuu bixiya noqonaysaa, iyadoo qof walba in la dilayo uu mar walba ka cabsi qabo, isla markaana uusan cadaalad helin. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad inay mataqaanaa ummadda. Ilaahay baa cadaalad haya, laakiin Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa cadaalad darro, waxa burburka keena waa cadaalad darro. Dhiigga dadka masaakiinta la daadinayana waxa weeyaan waa halistiisa ayuu wataa. Mid ka mid a hooyooyinkii ku dhaqnaa degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir, sidaa ayay u hadashay.
Rabtaan dawlad yahow Soomaali, haddaad doonaysaan waddanka inuu dhismo oo Soomaali midowdo oo dadka israacaan aad doonaysaan, xaqa qaata, xaqa qaata. Miskiin aan waxba galabsanin irsaaqada u soo doontay, iridkiisa u fadhiistay, inaad saa u gashaan toon qaadanayna ma aha.
Xaqdarasku dili.
3000, 5000, 5000 isku dil, 5000 qof wax luu dili miya? Ninkan ma cafinayno, inaa sharci la marsiiyo waaye, kow laga sii waaye.
Dowladda Soomaaliya waxaan la dareennahay dadka shacabka. Waxaan ka codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, weliba dadka reer Banaadir ee nabadda jecel, in markaasi dadyowga sida macnadarada ku leynaya in sidoo kale cadaaladda la horkeeno. Sidoo kale bajaajleyda waa dhibanayaal aad u weyn, waana dad adeega shacabka qayb libaax ka qaata oo dadkii qaadaya, qof walbana meeshuu u baahan yahay gaarsiinaya. Mar ay qarax Al-Shabaab uu meel la beegsanaya ku laadaan iyo mar si maalaayacniya loogu dilo lacag ama qadar aad u yar oo lacageed ayay u kala baxeen. Fadlan waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya in arrintan wax ka qabato. Fikirkiina sidaad u aragtaana dhanka hoose nagula wadaaga.